Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen meel kasta iyo si kastood noo maqlasaan. Waa xogihii ugu dambeeyey daawashana qiimaha leh caalamka, barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka ayaad maqli doontaan. Waa 11-kii bishii labaad, waa 2026, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha badan ee aan ku bilaabo ismarkaana aan ugu horeysiiyo wararka aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah Trump oo mar kale ay qir iyo qir isku yihiin dalka Canada, islamarkaana ku hanjabaya tallaabooyin aan horey loo arag inuu qaadi doono. Waxaan kaloo war idiin hayaa dowladda Maraykanka oo mar kale ku daabulaysa xambaarayaasha hubka iyo weli sidoo kale saanada military gobolka Bariga Dhexe. Wararka kale aad maqli doonta dabashana qiimaha badan waxaa kamid ah dagaal halkaas inuu ka dhici karo. Waxay ku xidhan tahay Netanyahu iyo Trump oo markaasi la sheegay in ay shirar ay isku noqnoqdeen ay yeesheen ilaa iyo xalay saaka. Waxaana idii hayaa wararka ugu dambeeyey iyo nuxnuxda halkaasi kasoo baxaysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa raaci doona sheekadii Jeffrey Epstein oo ay soo gashay Ilhaan Cumar, isla markaana waxyaalaha ay waranka iyo gabaska u qaadatay la yaab kale. Qodobadaasi iyo kuwo kale weeye wararkii ugu dambeeyey dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabo ismarkaana ugu horeysiiyo gaan ka gaan dunidoo dhane. Dalka Zimbabwe ayaa golihiisa wasiiradu waxa ay qorsheeyeen arrin u eg in mar kale madaxweynaha wadankaasi oo loo yaqaano madaxweyne Emmerson Mnangagwa uu noqon doono madaxweynaha wadankaasi tan iyo 2030. Waa 83 jeer maanta. Sida ay wararku ay sheegayaan, golaha wasiirada ayaa markii ugu horreysay waxay u muuqdaan in ay ogolaadeen arrin muujinaysa in Emmerson Mnangagwa loo ogolaa doono dastuurka in loo furo, tan oo dalka Zimbabwe ee mar walba baahiyaha dhinaca markaasi imkaniyaadka ay ka jireen ay sii darsanaa doonto. Waxaana lagu tilmaamay inay tani muujinayso in ay qadiyadan ay kol kale ay meesha ka saari doonto in doorasho xor iyo xalaalkaasi ka dhacdo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Zimbabwe Ziyambi Ziyambi ayaa sheegay si jaraa'id oo ku qabtay magaalada Harare ee xarunta wadankaasi in golaha wasiiradu ay u gudbiyeen qaraarkooda baarlamaanka wadankaasi. Ajandahana waxaa loo bixiyey 2030 agenda, kaasoo noqon doona in lagu dhiso hanaan dowladeed. Dalka Zimbabwe ayaa daroobay, islamarkaana dhibaato aada u xoogan ay dhacday. Sheekadii Jeffrey Epstein ayaa marmar ka dambaysa sida dabaylaha markaasi u dhacaysa, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad ay isku dayeen inay si weyn ay u daafacaan xubinta golaha wasiirada ka midka ah ee markaasi ku jirta magaciisu in uu Ireland ka tegay, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu horey uu ugu ololeeyey in qof kasta oo lagu ogaado in uu tegay jasiiradii Jeffrey Epstein, jasiirad ceebeedka ahayd, in la taago maxkamad. Hase yeeshee sheekadaas ayaa u eg in ay gebi ahaanba aysan sideedii ahayn, isla markaana xataa aysan u dhoweyn. Gudoomiyaha xubinta ugu jirta aqalka raadinta cadaaladda gabdhaha yaryar ee loo yaqaano xubinta keliya cadcad ee arrintaas ka shaqeysa, ninka loo yaqaano Thomas Massie ee gobolka Kentucky, ayaa CNN wuxuu u sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay gebi ahaanba u muuqato inay magacyo badan meesha ka reebtay, wuxuuna raadiyey in la soo daayo magacyo trabeel ah oo ay ka mid ka tahay dadka ku jiray foolxumooyinkan aadka ula yaab kale ee Jeffrey Epstein. Wararka ayaa xaqiijinaya in sidoo kalena ay jiraan cadaadisyo hor leh oo ku aadan cadaymo kale oo loo raadinaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, magaciisu ay mar kale ku xusan yihiin isla ceebtan iyo foolxumadan. Xubno kala duwan ayaa sii wada ololahooda ku aadan raadinta xogta oo dhan iyo keenista qadiyaadka arrinta ku aadan. Markii ugu horeysayna Ilhaan Cumar ayaa u muuqata in ay seefta la kala baxday, islamarkaana ay soo dhexgashay arrin kamid a kuwa ugu adag. Ilhaan Cumar ayaa ugu yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka in uu yahay madaxa badbaadi, madaxa xisbiyeed badbaadiye ay yidhahdeen kuwa gabdhaha yareer kulaambeyda ah markaasi kuda. Hadal noocaas ayay tiri. Sidaas daraaddeedna waxay ka jawaabtay hadalkii ugu dambeeyey Donald Trump uu ayada iyo Soomaalidaba uu ku weeraray, wuxuuna sheegay in Soomaalidu halkan ay la timid xumaan iyo foolxumo iyo inay wadanka yeedhiyaan. Waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyo, intay waraysigiisii qaybtii Soomaalida uu kaga hadlayey ay ka qaadatay, ayay tiri Ilhaan Cumar, oo magaciisii ay soo qaadatay, ayay tiri madaxa kooxda gabdhaha yaryar baquujiye bay tiri, madaxa bay tiri xisbiga gabdhaha yaryar ee caruurta yaryar ayay tiri kuwa kuda. Waxa ay wuxuu mar kale doonayaa in magaciisa oo ka buuxa, ay tiri, ceebtan iyo foolxumadan in uu dadka uu ka markaasi duwo bay tiri, oo ka indhasarcaadiyo, islamarkaana uu Soomaalida arrinta u duwo. Ugu yaraan bay tiri Soomaalidu dadka caruurta yaryar fuula way togtaan, isla goobta ayaa lagu daldalaa bay tiri.
Sidaa daraaddeedna waxay tiri bal ugu yaraantaas ayay sameeyaan. Ilhaan Cumar ayaa loo arkaa inay tahay markii ugu horeysay gantaal noocan oo kale ay ganto, islamarkaana hadalkeedu uu ahaa mid aad iyo aad u qalafsan. Inkastoo dad badan Ilhaan Cumar ay ugu yeedheen inaysan mar walba u jawaabin Trump, haddana hadalladan ayaa ugu eg kuwii ugu qalafsanaa ee Ilhaan Cumar ay ku tuurto Donald Trump, isagoo ay ku tilmaantay nin ku dhadhabsan Soomaalida. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in ay jiraan cadeymo kale oo muujinaya in cilaaqaadada madaxweyne Donald Trump iyo ninkii loo yaqaanay Jeffrey Epstein ay soo dhawaadeen oo ay 2006-dii soo gaadheen, halka madaxweyne Donald Trump dhowr jeer uu sheegay in haba yaraatee ay mar hore kala go-een. Waxaana la aaminsanyay in uu jiray telefoon dhex maray, laakiinse afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, gabadha loo yaqaano Karoline Leavitt, ayaa beenisay in wax telefoona uu dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo Jeffrey Epstein 2006-dii, wax cilaaqaada uu waagaas ka dhexeeyey iyana aysan jirin. Sidoo kale waxaa la helay xog ku saabsan in Donald Trump mar uu yidhi wax kastoo foolxumaha uu sameynayo ninkan loo yaqaana Jeffrey Epstein ama inuu shaqo xun uu qaba jiray waa la yaqaan. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ee haweeneydii 84 jirka ahayd ee iyadana la raaraadinayay ayaa ilaa iyo hadeerta la sheegay in markii ugu horeysay la helay waxoogaa raada oo ku aadan qofka afduubtay, taasoo laga baqayo in dad la xidhiidha dariskeeda inay tahay. Inkastoo aan weli aan si cad loo garanay, FBI da ayaa sii daysay qof markaasi afku u duuban yahay oo muujinaya markaasi in uu kaamarada uu iska gacanta uu ku daboolayo, islamarkaana uu arko kaamarada isagoo isku dayaya in uu kaamarada uu joojiyo. Ninkan ayaa ugu yaraan waxaa la arkay in uu ahaa nin boorso dhabarka ku sitay. Boorsada nooca uu dhabarka ku sitay iyo sidoo kale qorshayaasha dhowrka uu sameynayay ayaa cadeymo dhowra bixi kara. Inkastoo dalka Mareykanka ay ka jirto baaritaano aada iyo aada u xoogan, baaritaanadaasi waxay muujinayaan in ninkan dherarkiisa la qiyaasay, sidoo kalena lafihiisu intay leegyihiin la qiyaasay, inkastoo maryaha uu sitay badankoodu ay u muuqdeen kuwo aan brand ahayn oo sida lagu garan kara ay adag tahay. Qaar ka mid a qaadaadhigayaasha ayaa sheegay in maryahan oo ahaa kuwa markaasi plain ah ama maryahan loo yaqaano maryahan isku wada eeg, isku wada midabka ah, in ay keeni doonaan ay arrinta yara adkeeyaan. Dhinaca kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in akoonka lagu dalbaday ee layidhi Bitcoinka lacagta ha lagu soo shubo in dhaqdhaqaaqiyo ay ka jireen saacadii ugu dambeeyey. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inaysan iyadu taageeri doonin in lacagta 60 milyan ee dollar ee lagu dalbaday sideynta haweeneydaasi in aysan haba yaraatee aysan ahayn in la shubo, waxayna tilmaameen inay marmar ka dambeysa ay ciyaari doonaan. Dhinaca kalena, waxda loo yaqaano Google ayaa door aada u weyn ka ciyaartay keenista, ayaa layidhi, markaasi qofkan muuqaalkiisa, ayadoo lagu tilmaamay in uu Google uu hogaaminayo shabakadaha ugu waaweyn ee wax lagu baari karo ama wax lagu raadi doono. Waxaana haweeneydani ay gebi ahaanba maqan tahay muddo hadeerto 12 maalmood. Hagaag, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka waxaa ka soconaya kulan si weyn looga dhursugayo. Kulankan laga dhursugayana wuxuu udhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ninka loo yaqaana Netanyahu oo halkaasi gaadhay, islamarkaana waxaa la sheegay in marba war uu soo dhodhahay. Inkastoo aan la hubin waxyaalaha misqaxda ku jira Donald Trump, haddana waxaa la ogyahay waxyaalaha uu ku fekerayo Netanyahu. Netanyahu waxa uu wataa qorshayaal ku aadan in gebi ahaanba Iiraan sida keliya ay uga raali noqon karaan ama dagaal lagaga baaqsan karo ay tahay in hubka oo dhan laga qaado. Wararka ayaa xaqiijinaya in Netanyahu uu la shirtegayo qodobo waaweyn oo ay ku jirto hubka gantaalaha ee wadanka Iiraan laga wada hadlo, sidoo kalena ay ku jirto yareynta ayaa la saameynta ku aadan in ay Iiraan gobolka ku yeelato, iyo in xataa ay sidoo kale ay jiraan ayaa la qorshayaasha noocaas oo kale ah. Waxaa la aaminsan yahay in Iiraan ay gebi ahaanba ka xigto geeri in ay ogolaato hubkeeda. Dowladda madaxweyne Donald Trump, si ay u adkayso wadahadalada wejigooda labaad loo ballansan yahay, ayaa gobolka waxay u dirtay markaasi ciidan kale oo gurmada. Gurmadka ciidanka dalka Mareykanka iyo maraakiibta gurguurtay ayaana loo arkaa inay muujinayso halis aada iyo aada u xoogan. Ayuu usoo noqon doonaa maraakiibta iyo gurmadka halkaasi, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in gantaalaha ballistic missileska ee wadanka Iiraan ay yihiin luqtamajar ama wax dhuunta ugu jira, laf dhuun u gashay ayay nagabta ayay nagu tahay. Sidaa daraadeedna waxay daneynayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo joojiyo. Dowladda Iiraan waxaa loo arkaa in ay tahay wadanka ugu ballaaran ee gantaalaha ballistic missileska haysta gobolka Bariga Dhexe oo dhan, diyaarado drone oo qabeela. Iiraan ayaa ku tilmaantay in ay calacal tima kasoo baxeen ay tahay in miiska wadahadalka ay timaado wada xaajoodo ku aadan hubkeeda iyo saanadeeda, waxayna ku tilmaantay in sheekada noocaas oo kale ay noqon doonto mid uun layska yidhi oo dhegna laga maqlo, dhegna laga sii daayo. Mawduuca iyo ajandaha oo dhanna way diiday in arrintaas La keeno. Waxaana la aaminsan yahay haddaba in Netanyahu uu isagu marba marka ka dambaysa uu dalbanayo cadaadiska arrintan ay leedahay. Netanyahu ayaa ammaankiisa si weyn loo ilaaliyey, ayadoo dalka Mareykanka inta badan aan laga aqoonin in qof wada loo xiro. Waxaa la arkayay iyadoo markii ciidankiisa ay qulqulayeen wada loo xirayo si uu u gudbo, sida wararku ay sheegayaan. Wararka qaarkood ayaana ku tilmaamay in ay tani tahay mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee dhibaatooyin soo food saara. Haddaba dowladda Mareykanka ciidanka gurmadka iyo sidoo kale gacan sarreynta waxay ugu yeedhay the military markaasi preparation. Dowladda Mareykanka ayaa soo dirtay koox kale oo ciidankeeda qalabka sida, kuwaas usoo dhaaqay gobolka Bariga Dhexe, waxayna u muuqataa in maraakiib horleh iyo agab ciidan lagu soo daabulayo gobolka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaana u muuqdaa in uu sii wadi doono. TV-ga Israel ee Channel 12 loo yaqaano ayaa soo xigtay madaxweynaha dalka Mareykanka oo yidhi: "Markii hore waxay u muuqdeen inaysan aaminin, laakiinse hadeerto waa inayna aaminaan, maadaama uu naga go-an tahay in aanu aadi doono xun haddii ay diidaan tawacan." Tan ayaana ka dhigan in dowladda Mareykanku ay gurmad kale oo hor leh ay u diri doonto, ayaa layidhi, gobolka, xilli uu gobolka uu ku sugan yahay waaxda uu hogaaminayo ciidanka qalabka sida USS Abraham Lincoln ee kooxda loo yaqaano the Carrier Strike Group, kuwaasoo badda Arabian Sea yurura. Waxaana la sheegay inuu boqolaal diyaaradaha dagaalka uu tuurta ku sito, isla markaana ay u darban yihiin markasta inay weerara qaadaan. Hagaag ee madaxweynaha Mareykanka iyo warkiisa intaynaan ka bixin ee trabeelka iyo waxyaalaha la yaab kale, runtii horta waan usoo noqon doonaa warka Canada ee isaguna la yaabkiisa le. Azerbaijan iyo Mareykanka ayaa iyaguna heshiis galay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa ka tegay magaalada Baku ee xarunta wadankaasi, wuxuuna xarunta wadankaasi ayaa tegay wadankaasi Azerbaijan kadib markuu kasoo baxay magaalada, kasoo ambabaxay magaalada Yerevan ee iyaduna caasimada dalka Armenia. JD Vance ayaa la kulmay madaxweyne Ilham Caliyev, heshiis dhinaca istaraatiijiga ayayna kala saxiixdeen, ayadoo uu isku dayeyso xukuumadda madaxweyne Donald Trump in ay balance garayso, ayaa la yidhi, awoodda labada dal ee ku loolamaya koonfurta gacanka istaraatiijiga ee Caucasuska loo yaqaano ama gacanka koonfureed ee koonfurta Yurub. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Ilham Caliyev iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, US Vice President JD Vance, ay ku heshiiyeen in ay dowladda Azerbaijan ay gadato hub Mareykanku uu leeyahay, bedelka Yerevan lala soo galay heshiis ku aadan dhinaca nuclearka oo salmi ah. Labada dhinac waxa ay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha garaad gacmeedka, waxaanu bixinay artificial intelligence. Dowladda Mareykanka ayaana doonaysa in artificial intelligence-ga ay noqoto wadanka hodanka ku ah ee dunida oo dhan gaarsiiya. Trump dhinaca kale wuxuu ku hanjabay inuu albaabada isugu dhufo doono, islamarkaana uu xidhi doono markaasi buundo isku xidhi doonto Mareykanka iyo Canada, taasoo Canada ay lacagta oo dhan ay bixisay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa ku hanjabay inuu xanibi doono furitaanka buundada isku xidha Mareykanka iyo Canada ilaa Washington si buuxda looga siinayo magdhow ay horey u siiyeen dariskooda dhanka waqooyi, ayuu yidhi. Buundada caalamiga ee loo yaqaano Gordie Howe oo isku xidhi doonta gobolka Ontario ee Canada iyo gobolka Michigan ee Mareykanka ma furi doono ilaa Ottawa ay ula dhaqanto Mareykanka si cadaalad ah iyo ixtiraam aan istaahilo, ayuu madaxweyne Donald Trump kusoo shaaciyey bartiisa loo yaqaano Truth Social. Senatarka Michigan kasoo gasha ee Elissa Slotkin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegtay in xidhitaanka mashruuca aadka muhiimka u ah ay tahay arrin u xun dhaqaalaha gobolka yaga, ayay tiri, waxayna ku tilmaantay inay tahay arrin xun. Sida laga soo xigtay website-ka mashruuca buundada, waxaa maalgeliyey dowladda Canada, laakiin waxaa si guud u yeelan doona Canada iyo Michigan, laakiin lacagta oo dhan Canada ayaa bixisay. Tallaabadaasi waxay yeelan kartaa saameyn halis ah, ayay ku tiri qoraal ay soo dhigtay barta X. Kharashaadka sare ee ganacsiyada Michigan, marinada isku xidhan ee badeecadaha oo aan hayn kuwo amnigoodu sugan yahay, iyo ugu dambeyn shaqooyin yar, ayay ku tiri qoraalkeeda, ayay dhali doontaa. Arrintan ayaana u muuqata mid kale oo madaxweyne Donald Trump uu ku handadayo waddanka Canada. Ma cadda sida Trump u hor istaagi karo furitaanka, balse waxa uu sheegay in wadaxaajoodka uu si deg deg ah ula bilaabi doono, isagoo aan faahfaahin dheeraada bixin. Buundada oo ku fidsan webiga loo yaqaana Detroit ayaa la filayay in loo furo gaadiidka iyadoo la sugayo tijaabooyinka rasmiga ah iyo ansixinta horaanta sanadkan. Dhismaha waxa uu bilowday 2018-kii, balse mashruucan waxa uu ahaa qodob ay isku hayeen labada dal in ka badan 10 sannadood. Waaxda waxaa lagu qiyaasaa in ay ku baxday lacag gaadhaysa ilaa iyo, waxaa la yidhi, 4 bilyan oo doolarka Mareykanka lacag ku dhow, sida warbaahinta CBC ay sheegtay. Madaxweyne Trump wuxuu bartiisa Truth Social isagu uu leeyahay uu ugu yaraan yidhi kala bar hantida. Waxaa kale oo uu soo jeediyey in Canada ay leedahay laba dhinac, labada dhinac ee Canada iyo Mareykanka ee buundada.
Taasina sax aysan ahayn. Shirkadda dhistay bridgeka ee Windsor Detroit Bridge Authority waxaa gebi ahaanba leh xukuumadda Canada, sida lagu xusay barta internetka ee mashruuca. Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas Justin Trudeau ayaa soo saaray bayaan wadajira oo ay ku sheegeen in buundadan ay tahay isku xidh dhaqaale oo muhiim ah oo dhex yaala dalalka waagaasi. Gudoomiyaha gobolka Michigan kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga Gretchen Whitmer ayaa dib u riixday hanjabaada Trump ee ah in la xidho buundada, iyada oo sheegtay inay u wanaagsan tahay shaqooyinka gobolkeeda. Mashruucani wuxuu ahaa tusaale aada u wanaagsan iyo iskaashi caalami ah, ayay CBC u sheegtay xogayaha warfaafinta Whitmer Stacy oo la yidhaahdo LaRouche. Trump ayaa Isniintii tilmaamay muran ganacsi oo u dhexeeya labada wadan, isagoo yidhi cashuurta Canada in ay kusoo dallacdo wax soo saarka caanaha sanado badan waa mid aan la aqbali doonin. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Waxa ugu horeeya ee Shiinuhu samayn doono waa in la joojiyo gebi ahaanba xeegada barafka lagu ciyaaro ee Canada oo ay si joogtaha u baabi'iyaan koobka Stanley. Laakiin Slotkin ayaa arrintan dib u celisay, iyadoo sheegtay, waa Senator Slotkin ayaa sheegtay in sababta keliya ee Canada ay ugu dhowdahay heshiis ganacsi ay la gasho Shiinaha ay tahay maadaama Trump ilkaha ka garaacay Canada muddo sanadaana u dhibaato ku hayo. Canada waa saaxiibkeen, maaha cadowgeen, ayay sii raacisay, iyadoo ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii mashruuca dib loogu soo celin lahaa. Maamulka buundada Canada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Ontario iyo xafiiska duqa magaalada Detroit islamarkiiba kama aysan jawaabin codsiyada faallooyinka arrinta ku saabsan, islamarkaana waxay u muuqdeen kuwo ka gabangaabsaday. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump ayaa u eg inuu cageynayo marmar ka dambaysa Canada iyo wadamadii reer galbeedka. Handadaada hortale ee ku hayo Canada ayaa keentay shakiga weyn ee ku aadan sidee ayuu noqon doonaa hogaankii mustaqbalka ee dalka Maraykanku ee 80kii sannadood uu majraha ugu hayay wadamada reer galbeedka oo dhan. Dunida reer galbeedka oo iyadu la baxday kuwa ugu ilbaxsan caalamka ayuu la wareegay Maraykanku tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay jebiyeen kibirkii Hitler dowladda Maraykanka iyo sidoo kale cawaandigii dagaal ee ay wadeen Jabaanku 1940aadkii. Tan iyo waagaasna dowladda Maraykanka ayaa ahayd awood aada u ballaaran oo dhaqan iyo mid markaasi siyaasadda dalalka reer galbeedka oo dhan hagta, waxaana u ekeyd mid sii darsanaysa. Ninkii isaguna la yaabka ahaa ee yidhi waxa aan noqon doonaa nimaan timaha iska xirin, oo fikrad la yaab leh oo uu bilaabay ku yidhi timaha iska xiri maayo ilaa iyo inta shan kulan oo toos ah ama shan ciyaarood ay badi doonto kooxda Manchester United, ayaa xalay toole dib usoo bilaabaya xisaabtiisa shan kulan oo kale kadib markii Man United ay gashay barbardhac ciyaartii shanaad. Waxay u muuqatay fikrad iska fudud, islamarkaana waxay u muuqatay, laakiin markii dambe inay baraha bulshada aad ay ugu baahday. 493 maalmood gudahood waxay noqotay wax aada u weyn sidii la filayay fikraddii curinteeda uu lahaa. Frank Ilett, sidoo kale loo yaqaano United Strand, ayaa soo dhigay muuqaal 5tii Oktoobar 2024, halkaasoo uu sheegay in aanu timaha xiiri doonin ilaa kooxda uu taageeray Manchester United ay guuleysato ciyaar markaasi xidhiidh ah oo ilaa iyo shan ciyaarood gaari doonto. Waxayna u muuqataa muuqaalka dhexdiisa wuxuu lahaa codbixin uu weydiiyey dadkii koobnaa ee xilligaasi ku xidhnaa bartiisa baraha bulshada, markaasoo ay filayeen in timihiisa uu jari doono mar kale 2024, 2025 oo hadeerta 2026. 27,000 oo jawaabood oo la helay, 90% waxay yidhaahdeen 2026, kadib markii ay barbardhac 1-1 ah ka heleen West Ham caawa xalay andhaho ayay ahayd mid weli sii socda inuu timihii dib u bilaabo. Ilett hadda wuxuu leeyahay in ka badan 2.3 milyan oo raacsan baraha bulshada, wuxuuna baahiyey muuqaal toosa oo YouTube ah ciyaartii xalay oo dhan la ciyaarayay, taas oo mararka qaar ay daawanayeen in ka badan 100,000 oo qof. Isagoo ka hadlayey 365 maalmood kadib markii uu bilaabay hawsha, Ilett ayaa u sheegay BBC Sport in fikradda guul la-aanta timaha ma jari doono markii hore ujeedadu ahaa madadaalo aan waxyeelo lahayn, looguna talagalay in la wadaago dareen wanaagsan xilligaas oo taageerayaasha United ay ku jireen niyad jab, ayuu yidhi. Waxaan keliya doonayay inaan farxad u keeno taageerayaasha kale ee Manchester United xilliga yaab kale ee kooxda haysatay, ayuu yidhi. Sida uu sheegay Ilett, ma jirin qorshe weyn, keliya xamaasad iyo kooxdiisa kubadda cagta ee xaaladda liidata ku jirtay ayaana ku kaliftay. Waxaan u maleynayaa inay ku dhammaan doonto, ayuu yidhi, 3 ama 4 bilood gudahood. Markaas Sidaas ayuuna sheegay. Waxay ahayd inay noqoto, buu yidhi, wax iska qosol ah oo madadaalaha, laakiin sidaas may noqon, ayuu yidhi. Markii ugu dambeysay United ay guuleysatay shan ciyaarood oo xidhiidha waxay ahayd intii u dhexaysay Janaayo iyo Febraayo 2024, laakiin isagu gadaal ayuu ka yimid. Elliott ayaa sheegay in aanay taasi markii horeba aysan u muuqan waqti dheer markii caqabada kooxda haysata ay bilaabatay, laakiin taariikhdu waxay bixisaa casharo badan. Waqtigii ugu dheeraa ee kooxdu aanay shan guulood oo xidhiidh ah helin waxay ahayd 902 maalmood, taasoo dhammaatay Janaayo 1999-kii. Tirakoobka uu Elliott sheegay inuusan rabin inuu kusii fariisto. Waxaan ku bilaabay tan anigoo u malaynaya inay hoos u dhacay xagga, ayuu yidhi, qaab ciyaareedka ah, gaar ahaan, ayuu yidhi, maadaama United ay ku guuleysatay, ayuu yidhi, FA Cupkii bishii May. Ma aanan ogeyn inay sii xumaan karto oo ay sii socon karto muddada dheer. Iyadoo bilaha sii socdeen, caqabadu way isbedeshay. Waxa uu ku bilaawday muuqaal fudud oo qosol leh, wuxuuna noqday calaamad muuqata oo ku saabsan dhibaatooyinka United, iyadoo timihiisii Elliott ay noqdeen xusuus toddobaadla ah oo lagu wadaago baraha bulshada. Timahaygu waa matalaada muuqaala oo muujinaya in Man United aanay joogin meeshii ay joogi jirtay. Sidaa darteed waan fahmay sababta kooxdu aysan iila soo xidhiidhin, laakiin waxaan rajeynayaa marka ay sii socoto oo aan helo dareen wanaagsan in dadka kooxda ka agdhow inay ila soo xidhiidhi doonaan ugu yaraan, ayuu yidhi Elliott. Markii ay sii korodhay dareenka, waxaa yimid lacag saameyn muuqaaladiisa ah ama lacag badan inuu ka sameeyo sii baahinta muuqaalo fara badan iyo mas-uuliyiin uusan filaynin. Maahan aniga wax igu kooban, ayuu yidhi. Hadda dad badan ayaa la socda. Ma joojin karo, ayuu yidhi, hadeerto tartankii iyo sharadkii, waayo waan galay, ayuu yidhi, waana ku adkaysanaya. Hadeerto afar kulan ayay badisay, kulankii shanaad barbardhac ayaa gashay, kadibna eber ayuu kasoo bilaabanaya. Ma 500 oo maalmood oo kale ayuu timahan rutubka ah sii wada doonaa cunugu? Amaanaal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.